Murashaxii madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga UCID, Brofeser Axmed Cabdi Muuse Abyan, ayaa faahfaahin ka bixiyey kulan maanta madaxtooyada Somaliland ku dhex maray xisbiyada siyaasadda, madaxweynaha Somaliland iyo safiirka Midowga Yurub u jooga Soomaaliya. Brofeser Axmed Cabdi Muuse Abyan oo Arbacada 15-ka Julaay warbaahinta kula hadlay Hargeysa ayaa sheegay in kulankaasi lagaga wada hadlay arrimaha doorashooyinka wakiilada iyo deegaanka Somaliland. Waxaanuu xusay in isfahamka ugu weyn ee la gaadhay si doorashadu ay u dhacdo ay doorkan lagu geli doono doorashada qaabkii 2005-tii, islamarkaasna deegaan kastaaba uu ogolaado in doorashadu qabsoonto sanadkan 2020-ka. Brofeser Abyan ayaa sidoo kalena xusay in maalmaha soo socda uu madaxweynaha Somaliland kulamo la qaadan doono qaar ka mida madax dhaqameedka iyo aqoon-yahanka deegaanada Somaliland si uu u dhegeysto cabashada la xidhiidha doorashada wakiilada iyo deegaanka ee Somaliland.
Safiirka Midowga Yurub Berlanga, waxaan filaya waa safiirkii u horreeyey yimid intii hadda COVID-19 kuu jiray. Arrinta ugu muhiimsan buu isna aanu ka wada hadlayno electionka, waliba qaybta iyo doorka iyagoo ay ku leeyihiin oo ah ballanqaadkay sameeyeen xagga financial supportka ama bixinta kharashaadka doorashada, tii inaanu ku adkayno. Dee wuuna ballan qaaday, si horeba u ballan qaadeen. Wuxuu kaloo aanu ka wada hadalnay arrimaha haweenka iyo sida ay baarlamaanka doorashadiisa uga qaybgeli lahaayeen. Ka mida maantana hadalka ku jiray, marar badanna shirarkaanu kaga hadalay arrintan saami qaybsiga, oynu ognahay in ay arrimo ka jiraan galbeedka iyo barigaba, labadaba, bariga fog iyo galbeedkaba. Arrimahaas sida hadda aanu heshiiska ku gaadhnay oo ah in lagu galo sidii hore, oo ah baarlamaankan inuu 82 ahaado, oo formuladii hore ee ahaa in 60-kii wixii la kala lahaa degaan walba uu lahaa lagu dhufto 2.5, qolo waliba wixii uga soo baxay iimaansato. Is-afgaradka guud iyo heshiiska guud taasuu ahaa. Laakiin arrimahan kale ah technicalka ah iyo cabashooyinka, iyadoo laftooda waa la gelayaa, waana laga ballansanyay qaarkood. Hadda waxaan ogay in kulamo madaxweynuhu la ballansan yahay deegaamada qaarkood inay jiraan hadda soo socda, maalmaha soo socda, insha Allahu tacala. Kuwaana dee waa la xalinayaa.
Brofeser Abyan ayaa waxaa kale oo uu sheegay in xisbiyada mucaaradku soo jeediyeen in haweenka iyo dadka laga tirada badan yahayba ay ka qayb qaataan siyaasadda dalka, arrintaas oo uu sheegay in ay isla ogolaadeen in la meelmariyo. Waxaanu baarlamaanka ku eedeeyey in ay iyagu dabada ka riixayaan buuqa jira ee kootada haweenka oo ay hadda ku baraarugeen si ay u carqaladeeyaan doorashada. Haddii ay ansixiyaanna kootada haweenka, ay xisbiyada mucaaradkuna dhankooda soo dhoweynayaan.
3 sano ay xagga hoose ku haysteen baarlamaankani ay ku taag. Markay maqleen waa la heshiiyo, axsaabtii baa heshiiyey oo doorashaa la aadaya, baad mooddaa inay ku soo hambabareen oo ku saseen, oo hadda ay leeyihin kanaanu samaynaynaa iyo xeerkii qaybo ka mid aanu approve garaynaynaa ama pass garaynaynaa. Marka taasina waa uun waxaan u aragnaa uun arrin ay rabaan iyagoon ku carqaladeeyaan doorashada iyo heshiiskaa. Laakiin hadday pass garaynayaan oo sii daynayaan qoondada haweenka, waxba kama qabno arrintaa, waanu taageersannahay. In doorashada in la galana waa muhiim, waa arrin masiiriya bay inoo tahay waddan ahaan in doorashadii la galo. Baarlamaan 15 sannadood fadhiya waa record, waxaan bilaya caalamka kama dhicin. Xataa dictatorska waddamada ninka keliya uu ka taliyo baarlamanadooda intaa ma fadhiyaan. Marka cambaar madow bay ku tahay taas runtii dowladnimada Somaliland iyo
Ugu dambeyn, mudane Abyan ayaa waxaa kaloo uu ka hadlay dib u dhaca ku yimid wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya ee dalka Jabuuti, arrintaas oo safiirka Midowda Yurub ku wargeliyeen in ay dhinaca Soomaaliya ka timid dib u dhacaasi oo dhanka Somaliland ay diyaar u yihiin.
Arrinta wadahadallada cagjiidka ma jiro. Madaxweyne maanta wuu caddeeyey, horena wuu caddeeyey marar badan, maantana wuu caddeeyey safiirka in xagga iyagu Somaliland wax walba ay diyaar ka yihiin. Annaguna maanan odhan Soomaaliya ayaa ay u ka baaqday, laakiin waa xaqiiqada jirta weeyaan in laba jeer iyagoo cudur daarteen oo venue lagu qabanayay shirka iyo international community iyagoo usoo sheegeen in ayan diyaar ahayn. Marka iyagaa loo xanibnaa, inagu maynaan odhan. Xaggeenana cagajiid kama jiro, taa waan ku caddaynaya, maantana madaxweyne wuu caddeeyey.
Xamse Xirsaxayd, wararka laanta afka Soomaaliga ee CBA TV, Hargeysa.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc.